بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون في كل مكان، يقول الله جل جلاله في كتابه العزيز لنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم وهو يدافع عنه: إنا كفيناك المستهزئين. Allah jala jalaaluhu wuxuu u dhawaaqayaa una sheegayaa dadka muslimiinta ah meel walba iyo wakhti walba iyo qarni walba, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, madow iyo cadaan, gaal iyo muslim. Wuxuu u sheegayaa jala jalaaluhu inuu nebigiisu asaga ku filan yahay. Inaa kafaynaaka, annaga ayaa kaaga filan, annaga ayaa kaa difaacayna, annaga ayaa shuruurtooda kaa ilaalinayna kuwa kugu jeesjeesaya, kuwa ku caynaya iyo kuwa risaaladaada beeninaya. Aayaadka aayadda iyo aayado la macno ah ayay kelimadeennu ama liqaageennu ama fadhigeenna aanu ku bedelay kitaabkeenni Islaaxulmujtamac ahaa, ayada oo bulshada waxa ugu weynee toosinaya uu yahay inay dareemaan diintooda iyo muqadasaadkooda marka la taabto, in la taabtay ayaga jiritaankooda iyo kitaabkooda iyo nabigooda sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed in siiradiisa laga sheekeeyaa, caruurta looga sheekeeya oo dumarka looga sheekeeyo, masaajidada laga daraaseeya siirada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, rag iyo dumarba in la barto nabiga qiimihiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo siduu alle u weyneeyey subxaanahu jala jalaaluh in la baro, khaasatan zamankan iyo wakhtigan ay badatay in lagu ciyaaro sida kubaddii, in la laado, in joornaalada lagu soo qoro, in intikhaabaadka iyo codadka iyo aswaadda lagu badsado nabiga caydiisa iyo aflagaadadiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saa daraaddeed nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisa fadhi laguma soo aruurin karo, xayaatadiisa iyo khuluqiisa iyo dhaqan wanaagiisa, risaaladiisa iyo dacwadiisa, sabarkiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa laguma soo aruurin karo hal fadhi. Saa daraaddeed ba waxaan jeclaystay inaan fadhigani insha Allah aayaddii aanu ku bilownay darsigeenna iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu Ilaahay u ilaaliyey iyo siduu Ilaahay u daafacay subxaana wa tacaala inaan quluubteenna ku daaweyna caawa, inaan zaad iyo sahay oga dhigo naftayda awalan, ehelkayga iyo caruurtayda oo ila jooga labo, dalabada Zaylaci saddex, muslimiinta rag iyo dumarba ka kooban ee luqada aan ku hadlayo fahmaya meel walbo ay joogaan markay risaaladan ay soo gaadho. Waxaan ku bilaabayaa awalan sharafta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu ka doortay makhluuqaadka oo dhan, ambiyada ayuu ka sii doortay Allah jala jalaaluh. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala qadarin uu qadarinayo, weynayn uu weyneynayo nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Ma dhicin horay oo ma dhicin mana dhici doonto abadan nabiga magaciisa oo qaawan, magaciisa oo Muxameda ama Axmeda in loogu yeedho nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahu jala jalaaluh magaca oo qaawan marka loogu yeedhayo oo Muxamed ah, macnaheedu waxay tahay inuusan wax badan ka duwanayn ambiyadii asaga ka horeysay, masiye khaas ana uusan lahayn, darajo gooni iyo qadarin gooni ana uusan lahayn. Laakiin Allah subxaanah wa tacaala markuu ambiyadii magacyadooda ugu yeedhay dhammaantood, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam uu ugu dhawaaqay dhawaq kale oon arki doonno. Walidaalika baa Culammadu waxay leeyihin faman yaqra'u min suurati alfaatixati ilaa suurati annaas, kitaabka labadiisa baal min Baqara ilaa birabbi annaas qofka aqriya wuxuu helayaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, Aadamow adiga iyo xaaskaaga jannada ku nagaada oo gala. Waa Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawa. Saad arkaysaan ayuha almuslimuun, Nebi Aadam waxaa loogu yeedhay magaciisii yaa Aadam, wakadalika yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina. Nabi Nuux waxaa lagu yidhi yaa Nuux ihbit bisalaami mina. Waxaa kaloo lagu yidhi yaa Ibraahiimu acrid can haada. Waxaa la yidhi yaa Yuusufu acrid can haada. Waxaa la yidhi yaa Ciisa bnu Maryam udkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika. Waxaa Qur-aanka ku soo arooray oo layidhi yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum baynana bayna annaasi bilxaq. Waxaa soo aroortay yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa. Waxaa soo aroortay yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaam. Qur-aanka waxaad ka aqrin yaa Muusa aqbil walaa takhaf. Qur-aanka waxaad ka aqrin yaa Luutu inaa rusulu rabbika. U fiirso, yaa Aadam, yaa Ibraahim, yaa Yuusuf ama Yuusuf, yaa Ciisa calayhim asalaam jamiican, yaa Daawuud, yaa Yaxya, yaa Zakariya, yaa Muusa, yaa Luut. Intaasoo dhan Qur-aanka aqri, waad arki doontaa ayadoo ambiyada Ilaahay uu kula hadlayo. Qur-aanka Nabi Maxamed sal ly salam afar jeer buu magaciisa ku sheegay oo Muxameda calayhi asalaatu wassalaam, mid walbana risaalaa daba taalla. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Waxaa daba taalla risaaladii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay uu u igmaday subxaanahu wa tacaala. Muxamadun rasuulullah, Qur-aanka Nebi Muxamed Muxamadun rasuulullah, inuu rasuul Alla yahay buu Alla ku daray subxaanahu wa tacaala. Bal nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku karaameeyey ambiyada kalena uu kaga soocay inuusan magaciisa oo mujarada ugu yeedhin. Ila dhegaysta aayaadka qaybo ka mida. Waxaa ka mida qowluhu yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Waxaa le yaa ayuha annabiy, darajadaas iyo garaadahaas iyo masiyadaas khaaska ah ayaa nabiga loogu yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha nabiyu, annagaa ku dirnay. Sidoo kale Alle wuxuu yihi yaa ayuha arasuulu balliq. Mar labaad waxaa loogu yeedhay risaalo. Aayaddii hore waxay yaa ayuha annabiy, midda labaadna waa yaa ayuha arasuul. Walidaalika ba naadaahu binubuwati waalrisaala. Wuxuu Alla nabiga ugu yeedhay nabinimo iyo risaalo. Waa sifataani cadiimataan, waa laba tilmaamood oo aada iyo aada u weyn. Iska daa in nabiga magaciisa loogu yeedho alla wuu naga reebay subxaanahu wa tacaala inaan magaciisa ugu yeedhno oo keliya. Qaala tacaala laa tajcaluu ducaaa alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Sida aad idinka dhexdiinna iskugu yeedhaan Caliyow, Cuthmaanow, Muxamedow, Faaraxow, Geediyow, nabiga Muxamed ha dhihina, bal iska daaye nabiga kunyadiisa ayuu diiday intuu noolaa in Abalqaasim qof kale loogu yeedho. Tasamaw bismii walaa takanaw bikunyatii. Aniga magacayga oo Muxameda la baxa, laakiin kunyadayda ha la bixina. Maalin baa qiso waxaa dhacday nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabi kale oo isku kunyo ah ayaa saxaabi kale u yeedhay ninkii kale yaa Abalqaasim. Nabigaa mooday in asaga loola jeedo, markaasuu yihi labayk. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, adiga kuulama jeedee, ninkaa kale ayaan la hadlayaa iyo saxaabiga. Marka arrintaas ayadaa waxay u muuqatay arrin aan habboonayn. Walidaalika buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigu sal slam tasamaw bismii walaa takanaw bikunyatii. Axibaa'i fillah, walaalahayga muslimiinta ahu, meel walba oo aad joogtaanba, Qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta uu Nebi Muxamed mudan yahay sala Allahu calayhi wasalam waxay gaadhay cumrigiisa inuu Ilaahay ku dhaarto subxaanahu jala wacalaa. Qaala jala wacalaa: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Siyaaqa aayaadka iyo qaabkay aayaadkaa ku yimaadeen, Nabiyullaahi Luut qisadiisii ayuu Ilaahay nooga sheekaynayey. Nimanka qowmuluudka la dhihi jiray ee Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam looba soo diray inuu dacwada gaadhsiiyo, gara maray fitradii iyo qaab u abuurkii Allah uu labada jinsi u kala abuuray. Maa ashbaha alyowma bilbaarixa, maanta maxaa shalay ooga eg? Haddii Nabi Luud oo qarni hore ahaa uu leeyahay haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, qaraarka iyo go'aanada maanta reer galbeedku ay qaateen ee garamarsan fitrada Ilaahay qaabka uu insaanka iyo makhluuqa u abuuray garamarsan, so ooma eko tii wakhtigii Nabi Luud. Haddii Nabi Luud la halaagay oo Ilaahay malaa'ig u soo diray, saan Qur'aankaba aan arki doonno, maxaa diidaya maanta ummadda in la halaago, in lagu halaago cuduradan socdo oo karoonaha, in lagu sallido dhaqaalo xumo, in lagu sallido in ayagu ay islaayaan oo isdilaan, sida hadda caalamulislaami wa caalamulkufri ku soo wada socoteennu arkayno, oo dhaqaalihii dhulka galay oo adduunkii la kala gooyey? Kullu daalika miyaynan ahayn khilaafkii iyo aflagaadadii nabiga loo geysanayey sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo nabigu intuu noolaana lagu yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim? Inta aad dhex joogto ummaddan Ilaahay cadaab baabi'iya kuma soo dejinayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intay istikfaarta la imaanayaanna Ilaahay cadaab camima kuma keenayo. Taasoo macnaheedu ay tahay nolosha yar ee maanta adduunyada ka jirta waa badbaadadii Ilaahay uu Nebi Moxamed sababkiisa ummadda ku badbaadinayo. Ummadda Nebi Moxamed labay u qaybsantaa: umma waxaa li ummatu dacwa, ummadna waxaa li ummatu lijaaba. Inta nabiga raacday oo rumaysay xaqa Allaha nagu sugee ummatu lijaaba. In alla inta adduunka ku nool maantaad arkaysaana Nabi Maxamed nabi kama dambeeya, ayagaa asagaa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, ummad waa ilaa kaafatan linnaasi. Aayad kale, ummadda oo dhan baa Nebi Maxamed loo soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Nin Nebi Maxamed maqle ma jiro, Yuhuudi iyo Nasaaro midkuu doono ha noqdo, oo aan Nebi Maxamed rumaynin, waddadiisana aan raacin, haddii uu saa ku dhinto ilaa Ilaahay jannada waa ka xarimaya. Waa xadiid nabi oo saxiixa sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Muuse hadduu noolaan lahaa maa wasicahu ilaa an inuu Nebi Maxamed raaco mooyeen. Haakada qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Siyaaqa aayaadka fi suurati Alxijr qaala haulaai banaatii huna lakum, banaatii huna atharu lakum fattaquu Allaha walaa tukhzuunii fii dayfii haulaai banaatii in kuntum faaciliin. Kuwani waa gabdhahaygii ee guursada. War dumarka guursada, ragow dumarka guursada oo ayaga wax ka raadsada. Ayaga Ilaahay ragga u abuuray, labadan jinsi baa laysoo abuuray, laakiin inuu ninku nin wax ka raadsado waa arrintii qowmu Luut umamkiisii lagu halaagay. In kuntum faaciliin, lacamruka baa nabiga lagu yidhi. Nabigeenna ayaa calayhi sala slam Ilaaha wuxuu doonuu ku dhaartaa. Inahum la fii sakratihim yacmahuun, yacni indhala-aantooda iyo jahligooda ayay, maxaa la yidhahdaa, ku sakraansan yihiin oo ayna waxba ogeyn. Kadibna fa akhadathum asayxa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala musiibo iyo qaylo Jibriil ayaa hal mar ku qayliyey. Markaasuu garabkiisa intuu dhulka geliyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaarata min sijiil. Ibnu Kathiir baa arrintaa noo fasiraya aayadda. Wuxuu yidhi: akhbara subxaanah fi hadihi suura ana almalaa'ikata lama kharajuu min cindi Ibraahim, markay Nebi Ibraahim agtiisa malaa'igtu ay ka imaadeen, atow Luutan.
Yubashiruunahu bihalaaki qowmi. Nabi Luud bay u yimaadeen ayagoo ugu bishaaraynaya, haddii bishaaro lagu magacaabi karo. Qur-aankuna fabashirhum bicadaabin aliim erayadaasi wuu isticmaalaa iyo kelimaadka ah, ayagoo halaaga ugu bishaaraynaya. Mar alle markay Nabi Luud ku soo degeen malaa'igtii, walamaa xallow duyuufan cinda Luutin, way farxeen oo waxay moodeen yacni rag qurqurux badanoy markaasi ay mataqaana markaasi u kala ordeen. Markaasuu Nabi Luut wuxuu ku yidhi: "War dumarkayga, dumarka guursada, ina haaulaai banaati." War ayaga guursada haddii aad arrintaas samaynaysaan, haddii aad guurdan ka leedihiin. Walaakin qowmu Luutin acraduu cama iqtaraxa calayhim. Nabigoodii Luud wuxuu u soo bandhigay waa ay diideen, sida maantaba aad arkaysaan loo diidan yahay. Waxay ku madax adkaadeen inay nimankan martida ah wax ka raadsadaan. Nimanna ma ahe, waa malaa'ig, waana meeshii lagu halaagi lahaa. Markaasuu mataqaanaa wixii dhacay Ilaahay Qur'aanka oga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay, ayuha almuslimuun, meel walbood adduunka aad ka joogtaanba, annagoo og maanta xaaladaha muslimiintu ay marayaan, muqadasaadkooda meesha ugu sarraysana ay maanta baxsan la'dahay, waxaan leenahay nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam Ilaahay baa ku dhaartay inuu shaahid yahay, makhraati inuu yahay. Qur'aankaadna ka arki doontaan. Qaala jala jalaaluh: waالsamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Meeshaan aayaddan ooga soconno waa laba meelood, meel baan ooga soconnaa. Ilaahay markuu samaawaadka ku dhaartay, maxaa la yidhahdaa, samaawaadka iyo xidigaha iyo buruujka markuu ku dhaartay, maalin loo ballansan yahayna Alla waa uu ku dhaartay. Wa shaahidinna wuu ku dhaartay, wa mashhuudin wuu ku dhaartay. Shaahid iyo mashhuud maxay tahay tafsiirka culummadu ay ku fasireen? Mashhuudku waxaa weeyaan waa midda Ilaahay uu ku sheegay maalinta qiyaamo. Suuratu lqiyaamo ayuu Ilaahay ku fasiray: dalika yowmu majmuucu lahu nnaas. Shaahidka lagu mashhuudka laguu sheegayo waa maalinta uu Ilaahay ummadda soo kulmin doono, yowma yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin, min Aadam laga soo bilaabo ilaa ummadeenna qofka ugu dambeeyaa lasoo kulmin. Fii saciidin waaxidin baa lagu soo kulmin, hal meel. Dalika yowmun majmuucu lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Rabbi wuxuu yidhi waa maalin yacni waxaa weeyaan lasoo wada xaadirayo, wax ka maqanna ayna jiraynin. Taasi waxaa weeyaan waa almashhuud, walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud. Idan ma huwa shaahid? Shaahidka inama alkalaamu fi shaahid. Shaahidku waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankaana arintaasi saddex meelood oo kitaabka Ilaahay ah ayaan u daliishanaynaa. Aayad way soo hormartay, waanse ku celinaynaa. Qaala tacaala: yaa ayuha annabiy ina arsalnaaka shaahidan. Nabi Muxamedow, nebiyow, annagaanu ku dirna, annagaa ku dirnay, shaahidan xaal aad tahay mid ku marakacaya umamka oo dhan. Nabigu waa shaahid sala allahu alay wasalam, sida Alla uu yidhi: waasamaai daati alburuuj walyowmi almawcuudi washaahid. Suu Alla yidhi subxaana. Aayad kale ilah wuxuu: ina arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum. Rasuul baanu idiin soo dirnay idinku marakacaya. Aayad kale alle wuxuu yidhi: ina arsalnaaka ya Muxamed shaahidan wamubashiran wanadiira. Annagaa ku dirnay shaahidan xaal aad tahay mid makhraati kacaya. Bal aayaadka sii caddaynaya waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Ummaddan Ilaahay wuxuu ka dhigay ummad wax walba dhexdhexaad ka ah, walitakunuu inaad ahaato shuhadaaa cala annaas, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna inuu noqdo. Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu inaad ahaataan ummadda Nebi Muxamed calayh salaam shuhadaaa cala annaas, kuwa umamkii hore oo dhan ku makhraati kaca, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, Nabiguna sal ly salam kulli idinka iyo kulligood uu mataqaanaa iikeen uu ku marakaco sala allahu alayh. Waxaa ka mid a wayowma nabcathu fi kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiida calaa haulaa. Nabigaa kulli ku makhraati kici doona sala allahu calayhi wasalam. Mar kale iyo mar afraad iyo mar shanaad, ayuha almuslimuun, meel walba aad joogtaanba waxaan leenahay cidda maanta aanu ka sheekaynayno waa ciddii Ilaahay uu doortay, umamka oo dhanna ka doortay, makhluuqaadkao dhanna uu ka doortay. Waa khayru khalqi illaah, inahu khayru man wati'a cala alard, cid lugaha dhulka saarta cidda ugu khayrka badan. Wa khayru zaa'irin curija ila asamaa, cid intii dhulka laga qaado samada loo qaado ciddii ugu khayr badnayd oo khayrka badnayd weeye. Jibriil bay israaceen nabiga sala allahu calayhi wasalam, safar bay isla galeen ilaa ay meesha u dambaysa ay markaa gaadheen. Ma aragteen shaksi kale oo makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo ambiyada kaleba xataa meeshuu xataa Jibriil ayaa gaadhi waayey, ka soo noqday oo yidhi anigu halkan ma dhaafi karo. Rabbi buu la hadlay, salaadaa lagu soo waajibiyey sala allahu calayka yaa rasuul Allah. Wa khayru zaa'irin curija ila asamaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam qariinkiisii shaytaankii la socday wuu islaamay. Qof walba qariin baa la socda siduu Ilaahay u ilaaliyey sala allahu calayhi wasalam. Shaytaan aan la arkaynin ayaaba Ilaahay ka ilaaliyey, mid bini aadama maxaad u malaynaysaan? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam dhagxaanta magaalada Maka la yidhaahdo taallaa salaami jiray, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Waxaa la yaab leh, maxaa laga goyn karaa, maxaa laga qaadi karaa cid ay gaadhay in dhagxaanta iyo jamaadaadku iyo geeduhu in ay salaamaan nabiga sala allahu calayhi wasalam? Waxaa jiri jirtay intaan jiri jiray intaan mimbarka loo samaynin, qori ayuu ku khudbayn jiray ama dogob ayuu ku khudbayn jiray. Waa qori dhinacyada laga gooyey geedka salkiisa. Maalintii mimbarka loo sameeyey, saxaabadoo maqlaysa, markuu nabigu mimbarka fuulay ayuu oohin isla rogay, oohin buu isla sii daayey, jacayl iyo uu nabiga jecel yahay iyo in laga tegay inuu dareemay iyo shawq inuu u hiloobay nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Dhagxaantii iyo geedihii iyo qoryihii baa nabiga u ooyaya. Allahu akbar. Dadku waa inay fahmaan, neefgeela oo riti ah oo xidhan ayuu nabigu arkay. Ritigii markuu nabigu ay is arkeen, labadooda indha isku dhaceen, ritigii Nabi Maxamed buu la hadlay oogana dacwooday. Ninka intuu yaraana raran jiray, haddana doonaya inuu qasho, ilaa nabigu uu dhawaaqoo yidhaahdo ritigan yaa leh? Nin reer ansaareedaa yidhi anigaa leh, ritigan wuu iga kaa dacwooday ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Lama soo koobi karo oo hadda mucjizaadkiisa kama hadlayo, muxaadaraad badan baa laga duubay, dib baad ugu noqon doontaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay gaadhay raashin uu nabigu cunayo inuu hadlo calayhi asalaatu wassalaam. Umamku iyo ummaduhu markay mowqifka maalinta qiyaame istaagaan, ciddaa maalintaasi Ilaahay sababkiisa uu ku dareerin doono waa Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Aadam bay u tegi doonaan, way ka soo quusan doonaan. Idhabuu ilaa gayri, cidaan aniga ahayn aada. Mid walba allaahuma sallim sallim, ilaa Nabi Maxamed loo imaado sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu carshiga hooskiisa hoostiisuu ku sujuudi doonaa. Waxaa lagu ilhaamin doonaa oo Ilaahay qalbigiisa u furi doonaa oo carabkiisa la waafajin doonaa ammaan uusan weligii Ilaahay ammaanin, ilaa uu nabigu yidhaahdo sala allahu alla Ilaahay uu ka yidhaahdo kor u qaad madaxaaga, irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta. Kor u qaad madaxaaga, na weydiiso wax aad rabto, waanu ku siinaynaa. Markaasuu nabigu dhihi doonaa ummatii ummatii sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waayo Nabi Maxamed dacwadiisa wuxuu dib oogu dhigtay maalinta qiyaamo.
Wayna gaadhaysaa. Markaasaa ummaddii laga qaadayaa ooda, markaasaa xisaabtii loo bilaabayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam cidda ugu horeysa ee janno geli doontee laga furi doono, malaga furaha jannada haya ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: albaabkaa lasoo garaaci doonaa, markaasaan dhihi doonaa, yaa garaacaya? Markaasuu dhihi doonaa, waa Nabi Moxamed sala allah alay wasalam. Markaasuu malagii wuxuu dhihi doonaa, waxaa lay amray cid adiga kaa horeysa inaanan albaab ka furin. Markaasay ummaddu jannada geli doontaa. Bika umirtu anlaa aftax liaxadin qablaka, sala allahu calayh wasalam. Bal sida la yidhaahdoo kale, walxaqu maa shahida bihi alacdaa. Ninkii Dajaal ahaa ee shareecadu ka warantay sharkiisa, ee nabi walba uu ka magan galay, ummaddiisana uu oga digay, ninka asagaa wuxuu yidhi: amaa ina daaka khayrun lahum an yutiicuuh. Inay maqlaan oy ateecaan baa u khayr badan. Waalxaqu maa shahida bihi alacdaa. Xaquna waxa ugu fiican cidda kaa soo horjeeda waxa ay qirto. Waxaan qiraynaa maanta cid walba oo gaala oo Nabi Maxamed rumaysnayn sala allahu calayhi wasalam in ay maanta iska daaya meel kaleba. Muxuu yidhi? Meydkee ugu dambeeyey kii la sii waday, maanta musiibatee ugu dambeysay oo weli lagu jiraa, karoonaha ugu dambeeya, maalmihii karoonuhu ay dhaceen xata alaan, waa kuwii la yidhi ha lagu cararo sunnada nabiga, nadaafadda sala allahu calayhi wasalam. Qaarkood intaasoo kutub iyo intaasoo maqaalo ah ay markaa ay ka qoreen. Walidaalika wasadaqa man qaal: waajmalu minka ma lam tara qatu caynun, waakmalu minka lam talid الnisaa'u, khuliqta mubara'an min kuli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Nacam, nabiga sala allahu calayh wasalam ili waxay aragto midka ugu quruxda badan buu ahaa. Haddii dayaxa iyo nabiga wejigiisa la isbarbar dhigo, saxaabadii nabiga arkay ee la noolaa ee jeclaa, ayagoon ku xadgudbaynin, mubaalagana ahayn, waxay noo caddeeyeen axaadiis mutawaatira inay ma taqaannaa uu ka qurux badnaa nabiga wejigiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faina abii wawaalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minka fidaau. Nacam, yani nafteenna iyo maalkeenna iyo caruurteenna iyo dumarkeenna inaan Nebi Maxamed ku furanno waa arinta uu keenayso iimaanka, waa arrinta ay keenayso nabiga sala allahu calayh wasalam xaqiisa in aanu difaacno, difaacu llahi tacaala can nabiyih. Mar kale waxaan leehay, ayuha almuslimuuna, meel walba oo aanu joognaba ama meel kasta ood joogtaanba, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, laa taqlaquu, waxba ha cabsanina, waxbaa madaxu yuusan idin xanuunin, ha welwelina, ha walbahaarina. Qof walba naftaada jacaylka nabiga ma ku jirtaa, ma ku weyn tahay uun ka baadh. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad jacayl alla sheegato, waxay ku xidhan tahay inaad Nabi Maxamed jeclaato sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed Ilaah baa difaacay Nebi Moxamed. Waad la yaabaysaan arrintaa. Ilaahay baa ilaaliyey, Ilaahay baa horay u difaacay. Qur'aankiisa iyo sunnada nabiga intaba way ku taallaa sala allahu calayh wasalam. Nabigaa soo lahda waxaa layidhi: kadalika maa ata aladiina min qablihi min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qawmun taaguun. Aayaddaa markaad ku istaagto, macaanida ay tilmaamayso iyo icjaaska ay wadato iyo waaqiceenna markaad ku dabaqdo, waxaad kuu ziyaadaya iimaan. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuul, kuwii Nebi Maxamed ka horreeyey rasuul ooma imaanin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Waxay dhahayeen kani waa saaxir, kani waa waalanya. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: ma isu dardaarmeen? Atawaasaw bih, ma isa soo gaadheen? Fircawn iyo Macron ma isa soo gaadheen? Laa wallah, isma soo gaadhin. Atawaasaw bihi, laakiin hal mid baa ka dhexeeya, tuqyaanka. Bal hum qawmun taaquun, waa qolo xadgudubtay oo cuqdadu ay ku weyn tahay, gaalnimadu ay biyo dhigtay oy sidii balligii biyaha ay u fadhiisatay, laakiin isma soo gaadhin. Atawaasaw bi, qolo walba waxay dhihi jireen kani waa saaxir, Kani waa beenaale ama waa waalan yahay. Innaga soo ma aha, ayuha almuslimuun. Waxay macnaheedu ay tahay inaan diinteenna ilaashanayno, inaan caqiidadeenna ilaalinayno, iyo inaan quluubteenna ku shaabadaynayno oon ku adkaynayno jacaylka Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Wahada aqalu lwaajib fii xaqi nabiyin kariim. Nabig wanaagsanoo Alla uu soo diray xaqa uu nagu leeyahay midka ugu yar waa intaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa uu ka hormariyey maxabada iyo jacaylka naftayada, awlaadayada, maalkayaga iyo ehelkayaga iyo qabiilkayagaba. Qaala tacaala: qul in kaana aabaa'ukum, tiri, wa abnaa'ukum, ila tiri, wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum. Intaanad fogaanin, aabbayaalkiin, aabbaa'ukum, iyo caruurtiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qabiilkiina oo lasku daray. Maxaa ii soo hadhay? Waxaad jeceshihiin xoolo, wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo xoolo aad soo shaqaysateen, iyo wa tijaara takhshawna kasaadaha, iyo business iyo tijaaro inay khasaarta aad ka baqanaysaan, iyo wa masaakin tardawnaha, iyo guryo aad jeceshihiin oo qusuur ah. Intaas aan soo sheegnay, axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih, yacni haddaad ka jeclaataan inta aan soo sheegnay, Ilaahay haddaad ka jeclaataan iyo rasuulkiisa haddaad ka jeclaataan, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, jidka ina Ilaahay inaad diintiisa difaacdaan, haddaad intaa hore ka hormarisaan, maxaa dhacaya? Fatarabasuu, balaayo suga, cudurro suga, musiibooyin suga, dhulgariiro suga, qalbi madoobaad suga, dagaalo dhexdiina ka dhaca suga, qax iyo mataqaanaa hijro suga, in ummaddu iqtisaadkeeda baaba'o oo dhaqaalaheedu uu baaba'o oo caskariyan u baaba'do oo akhlaaqiyan u baaba'do oo ummad sida xayawaan u nool noqota suga inaad noqotaan arrintaas. Fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Walidalika baa nabigu sal slam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axab ilay min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qof idinka idin ka mida iimaan dhammaystiran laguma tilmaami karo ilaa uu iga jeclaanayo caruurtiisa iyo labada dhashay iyo dadka oo dhan. Cumar binu Khataab baa yidhi: o maanta adiga darajadan qaado. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anuu xadiidkan ku dhaqmayo, ku camalfalaya, cid kastaan kaa jeclahay marka nafteeda laga reebo. Nabigu wuxuu yidhi: imaadan rumayn, Cumarow? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: hadda naftaydan kaa jeclahay alaana yaa Cumar. Hadduu iimaankaagu dhammaystirmo inaad naftaada iyo maalkaaga iyo xaasaskaaga iyo caruurtaada iyo waalidkaa iyo intaasoo dhan inaan Nabi Maxamed ka jeclaanaa sunno ma ah, waajib weeye, kana horumarino difaaca aan nabiga ku difaacayno sala allahu calayhi waaalih wasalam. Mar kale soo dhowaada, ayuha almuslimuuna fi kulli makaan. Nabiga maqaamkiisa sala allahu calayhi wasalam waa maqaam iyo darajo aad u sarraysa oo yaa sare qaaday? Ilaahay baa sare qaaday, Ilaahay baa meel sare geeyey nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, si aynan u gaadhin kuwa nabiga suura xumaynaya, kuwa nabiga aflagaadaynaya, kuwa nabiga sawirada xunxun ku suuraynaya, kuwa joornaalada ku sawiraya, kuwa derbiyada ku sawiraya, wuxuusan mudanin, wuxuusan ahayn, xaqiiqadana ka fog, oo uusan qaadanin, qaadanaynin, Allana uusan ku tilmaamin sala allahu calayh wasalam. Kuwa nabiga ku dhajinaya ee ku koolaynayaaye, kuwaasaan u sheegaynaa, u iclaaminaynaa: wax kasta ood sheegtaan, waxaad ogaataan Allah baa sare u qaaday. Warafacnaa laka yaa Muxamed dikraka, annaga ayaa magacaaga iyo mansibkaaga iyo sharaftaada iyo qadarkaaga annagaa kor u qaadnay, buu yidhi Mujaahid. Waa taabici, waa ardadii Cabdullaahi bin Cabaas xagga tafsiirka khaasatan. Wuxuu yidhi: waxaa laga wadaa Ilaahay inuu leeyahay: laa adkur ilaa dakartu, mataqaanaa dakartu maci. Anigu yani ma xuso ilaa aniga, yani mataqaanaa aniga ma xuso ilaa aniga isma xuso ilaa adiga ayaan magacaagana waan ku daraa, magaca Allah iyo magaca Nebi Maxamed baa isla socda, sala Allahu calayh wasalam. Xagee bal hadda adima? Hadda ninka muadinka noo adin, salaadii baa la gaadhay, noo adin oo duhur noo adin, casarra noo adin, maqrib iyo cishe iyo fajar, shantaa waqti milyaar wa nisf milyaar muslim. Maanta muslimiintu waa 1 milyaar iyo milyaar barhkii. Meeqa adinta, meeqa masjid baa laga adimaa? Raqma unuufi alxaaqidiin, meeqaa laga adimaa? Ashhadu ila leh an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa oo aan qalbiga ka ictiqaadinaya. Kaale ka googoo qalbiga, kaale ka jarjar qalbiga, kaale intaad quluubta muslimiinta dilaaciso bal ka soo masax adugu laa ilaaha ila Allah iyo jacaylkeeda. Laa ilaaha ila Allah ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaan qirayaa oon ku dhawaaqayaa oon qalbigana ka ictiqaadinayaa, carabkana kaga dhawaaqayaa, ficil ahaanna u muujinayaa an laa macbuuda bixaqin ila Allah, Allah xaq lagu caabudo kownkan inuusan saarayn ilaa Alla mooyeen. Intaa keliya miya? Mu'adiniintu ma intaasi dhahan? Waashhadu anna Muxammadan rasuul. Waxaa kaloon qiraya, qalbiga ka qiraya, carab kaga dhawaaqaya, ficil ahaan ku muujinaya, diin ahaanna aan ugu difaacayaa, cidnana aanan ka qarsanaynin, codna aanan hoos u dhigaynin, ashuunna aanan ku adimaynin inuu Nebi Muxamed uu yahay ergey iyo rasuul laga soo caleemo saaray Alle xaggiisa, sala Allahu calayh wasalam. Nacam, Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday. Saan sheegnay, raqma unuufi alxaaqidiin waaljaaxidiin, cid kasta oo maanta diidda, cid kasta oo maanta aflagaadaysa, calmaani ha noqdo, gaal caddaystay oo kufrigu uu asal iyo dhab ka yahay ha noqdo, waxaa weeye waxba kama qaadayaan. Waayo muslimiintu meel kasta ay joogaanba waxay ku dhawaaqayaan nabiga magaciisa, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Allahna asagaa tawaliyey oo mas-uuliyaddaa qaatay inuu difaaco nebigiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu yacsimuka min annaas, wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay asagaa kaa ilaalinaya dadka, asagaa kaa ilaalinayo. Cismada Ilaahay baad ku jirtaa, xifdiga Ilaahay baad ku jirtaa, ammaanada Ilaahay baad ku jirtaa, ricaayada Ilaahay baad ku jirtaa. Wallaahu yacsimuka min annaas. Gaal iyo munaafiq iyo mulxid iyo wixii shar leh Ilaahay baa kaa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wa akhbara annahu sayakfiihi almustahzi'iin, kuwa nabiga ku jees jeesaya in wuxuu Alla kafaalo qaaday, subxaan Allah, inuu asagu ku filan yahay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu jees jeesaya annagaa kaaga filan. Qaabku Ilaahay ugu filan yahay waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Dulli inuu ku rido, musiibo Ilaahay inuu ku rido, dhexdooda inuu balaayo dhigo, dhaqaalahoodii iqtisaadkooda Ilaahay inuu dhabarka uu ka jebiyo, Allah subxaana wa tacaala cudurro aan daawo loo haynin inuu Ilaahay ku sallido, Ilaahay asagaa awooddaa leh. Kuwa ku jeesjeesayaay asagaa ku filan. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Quraysh iyo keyrkeedba, Quraysh waktiga nabigay joogeen sal ly slam, Macronna waktigan buu joogaa, iyo in alla inta shayaadiinta ah. Walidaalika cidday doonaanba ha noqdeene, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay annaga kaaga filan. Quraysh maxaa lagu yidhi? Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay asagaa kaaga filan. Qaala tacaala: alaysa Allahu bikaafin cabda, Ilaahay addoonkiisa miyaysa ku filayn? Ilaahay addoonkiisa waa ku. Walidaalika alimaamu Asicdi raximah llah tafsiirkiisa qiimaha badan aayaddaasi alaysa Allahu bikaafin cabda markuu fasiraya wuxuu yidhi: waqad facala tacaala. Haa, way Ilaahay wuu sameeyey oo nebigiisa wuu ilaaliyey sala Allahu calayhi wasalam. Limaada? Famaa tadaahara axadu bilistihzaa birasuuli illahi sal ly slam wbima jaءa bihi ila ahlakahu Allah waqatalahu shara qitla buu yidhi. Wuxuu yidhi qof ma muujisanin inuu Nebi Maxamed u soo banbaxo inuu wax ka sheego fi taariikh ama wuxuu la yimid oo diin ah in uu wax ka sheego, qofna hadda ka hor bannaanka lama soo istaagin ilaa Ilaahay waa halaagaa, ilaa Ilaahay marka dambe wuxuu u dhintaa, maxaa la yidhaahdaa, Towbad xumo ayuu ku dhintaa. Qisas fii Saxiix Bukhaari iyo Muslim labadu ku taalana waa idiin soo guurin doonaa oo arrintaa ku saabsan. Ilaahay baa ilaaliyey nebigiisa, wuu difaacay. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Huwa alabtar, ina huwa alabtar. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: falamaa maata abnaa'u rasuuli lah sal slam, nabiga caruurtiisu markay wiilashiisi markay dhinteen, Ibraahim, Qaasim iyo Cabdalla iyo Ibraahim, saddexda wiil ee nabigu uu dhalay siqiiray ku dhinteen. Markii ay dhinteen bay gaaladii waxay dhaheen: Muxamed waa gablan, wiilal male, cid dhaxlaysa male. Faqaaluu batara Muxamed, Maxamed waa gablamay. Yaa difaacay marka? Waxaan rabaa cidda nabiga difaacday, Allah jala jalaaluh. Ina shaani'aka, kuwa ku ceebaynaya, kuwa ku aflagaadaynaya, kuwa ku caynaya, kuwa habeen iyo maalin u taagan adiga inay hoos kuu dhigaan, huwa alabtar wey, kaas weye midka dabada go'an. Alabtar waxaa li alladii idaa maata inqataca dikru, qofka hadduu dhinto cid ka dambayso oo wiil ayna jirin, sidaasay mataqaanaa iiken ay u yaqaaneen. Waxaashaa wakalla, bal nabiga sal sl abtar noqdee, qad abqa Allahu dikra, Ilaahay nabiga magaciisa asagaa kor u qaaday, subxaanahu wa tacaala, asagaa kor u qaaday. Quraysh nimanka la yidhaahdo oo Nabi Maxamed laga soo saaray uu ka dhashay sal ly slam, nimanka talooyin talo iyo tusaale loo soo qaadan karo iyo mithaal waa iyaga ugu badan. Nabi Maxamed bay ku been abuurteen. Faramathu bisixri, waxay dhaheen waa mid saaxiro. Nabi Maxamed waxay dhaheen waa mid sixiroola ah. Mar waxay dhaheen waa beenaale, mar waxay dhaheen wuu waalaya, mar waxay dhaheen waxaan uu sheegayo waa ilaa asaatiir awaliin, dadkii hore buu waxoodii buu soo aruursaday. Yacni anwaac min ashatmi wa anwaac min alsukhriya ayay nabiga ola imaadeen sala allahu calayhi wasalam, laakiin Ilaahay waa ka celiyey waana ka leexiyey lafdan wa macnan, lafdi ahaan oo mataqaana inay nabiga uu saaxir noqdo ama kaadib noqdo, iyo macno ahaan waxaan mataqaana ay sheegayaan inuu nabiga ku tilmaanaado. Ilaahay waa ka celiyey subxaanahu jala wacala. Sidee? Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul ila qaaluu saaxir aw majnuun. Qaala alkaafiruuna, aayad kale, ina hada lasaaxiru mubiin. Wa qaala alظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuur. Waxaad raacaysaan wax kale ma ahe, nin la sixray baad dabagelaysaan. Qaala alkaafiruuna ina hada la maxay ii sheega muslimiinay, su-aal baa idin weydiinaya. Alla markuu le waqaala alkaafiruuna ina hada la saaxirun mubiin, kuwii gaaloobay waxay dhaheen kani waa saaxir cad. Maxay kala yihiin gaaladii Quraysheed iyo gaalada reer Talyaani iyo gaalada reer maxaa la yidhahda iikeen reer Denmark iyo gaalada reer, maxay kala yihiin? Gaal waa un gaal. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaguun. Walidaalika maanta Macron inuu arrintaa ku dhawaaqaaye, haddee qaal kaafiruuna sooma soo gelay, waa un gaaladii soma. In hada la saaxiru mubiin, ina gaaladii fii zamanihi lama dhihin. Wa qaala alظaalimuun in tattabicuuna rajul masxuura. Ilah wuxuu yidhi wain yarow aayatan yucridu, markay dheheen bal mucjizo noo keen, iyadoo xataa Nebi Maxamed lala fadhiyo sal ly slam oo gaaladii la fadhiyaan ba waxay ya Maxamed nasii aayadna tusinaysa nabinimadaada. Se dayixii oy arkayaan oo weliba aan daruuro lahayn oo korkooda taaganba ayagoo arkaya intuu laba noqday ayaa jubbadii uu Nebi Maxamed qabay sal ly slam ayuu qaybna inta ka galay, qaybna inta ka galay, markaasuu xag ka bax, markaas isku dhegay. Waa mucjizo cad ayagoo arkaya. Wamaca dalika waxay dhaheen wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Hadday aayad arkaan way jeesanayaan, waxay leeyihiin kani waaba sixiroole, weliba sixirkiisu uusan kala go'ba lahayn. Wacajibuu an jaaahum mundiru minhum, waxay la yaabeen nin ayagu ay garanayaan oo aabbihii ay garanayaan oo nasabkiisa ay garanayaan oo agoon ahaa oo shalay dhex joogay inuu leeyahay nabi baan oo rasuul baan ahay. Wa qaala alkaafiruuna, waxay dhaheen hada saaxirun kadaab, waxay dhaheen kani waa saaxir haddanana ku darsaday.
Been ku darsaday ayay dhaheen. Idan maxaa walwalka maxaa nagu keenaya badan, maadaama Ilaahay nebigiisaba difaacayo, haddana culummadu ay difaacayaan sala Allahu aleyh wasalam? Ma idinla tahay nabiga inuu hoos darajadiisa u dhacayso? Kalaa wallahi wa axlifu billah, saacaddan baan joogaa, ma jiro nabiga Nebi Muxamed oo wax laga sheego sal slam ama diinta islaamka oo la caburiyo oo la cadaadiyo, ilaa way ku badataa oo way ku bulashaa oo kutubtaa la akriyaa oo makaatibtaa la galaa. Markaasaa intaas baa islaamka soo gala. Wa ruba daaratin naafica. Waxaad u malaynaysaan shar baa khayr ah. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Nabiga in la caayo ooma arko inay sax tahay, laakiin haddana nabiga de waxba lagama qaadi kare. Haddana meeqaa kusoo islaami doonta oo hadda kusoo islaama. Waqad rawa Tirmidiyu can Caliyin radia allahu canhu, Imaamu Tirmidi Abu Ciisa Tirmidi wuxuu leeyahay xadiid Caliy bn Abi Taalib ana Abaa Jahlin qaala lahu, ninka la yidhahda Abi Jahl, jahliga aabihi, wama akthar maanta maxaa badiyey? Yani waxaa weeyaan dajaajila wa jahala oo aabbayaasha jahliga maanta maxaa badiyey? Wuxuu yidhi: inaa laa nukadibuka walaakin nukadibu bima ji'ta bihi. Annagu adiga waan ku naqaan, adig kuma beeninayno, laakiin waxaanu beeninaynaa waxyiga aad leedahay wuu igu soo degaa. Hadda arrintaasi soo ma aha hujuum nabiga uu hujuumayo Abu Jahl, laakiin yaa difaacay? Faanzala Allahu tacaala fiihim: fainahum laa yukadibuunaka walaakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan, walaakina alظaalimiina biaayaati illahi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma waculuwa. Qalbiga way ka og yihiin inaad rasuul Ilaahay tahay. Yacrifuuna kamaa yacrifuuna abna'ahum, siday caruurtooda u yaqaanaan bay adigana ku yaqaanaan. Walidalika waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Qur'aanka ha dhegaysanina, waxyiga ha dhegaysanina, risaalada ha dhegaysanina, waa waalan yahay, waa saaxir. Walgaw fiihi, weliba yani ku buuqa, waxaa laga yaabaa inaad ka adkaataan, lacalakum taglibuun. Sa ayay mar kasta ay dhahayeen. Walidaalika Ilahi wuxuu nooga digay in Nebi Maxamed la dhibo, mu'miniintana la dhibo. Qaala tacaala: waladiina yu'duuna rasuula Allah, kuwa Nebi Muxamed dhibaya, lahum cadaabun aliim, fi suurat Tawba aayadda 61aad. Wa qaala tacaala: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa kuwa dhibaya, lacanahum Allah, Allaha Ilaahay baa lacnaday, Ilaahay baa lacnadaya. Khabar ka dhig, ducaa caleyhi ka dhig. Lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay ayaa adduun iyo aakharaba naxariistiisa ka fogayay. Waa cajiib. Waacadda lahum cadaaba muhiina. Aakhare haddii la gaaro soo maha, cadaab ihaanaysta oo guba oo dhuxul ka dhiga oo baabi'iya, oyna weligood ka bixin, oo haddana ay ku dhex nool yihiin, oyna dhimanaynin, haddanana noolaanaynin bay leeyihin. Rawa Albukhaariy can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu aaday meesha la yidhahdo Batxaa. Markaasuu jabal buurtuu fuulay, markaasuu dhawaaq, wuxuu yidhi: yaa sabaaxa, war isku soo baxa. Kadibna fajtamacad ilayhi Quraysh, Quraysh oo dhan baa isu timid. Waa markay waandir cashiirataka alaqrabiin kusoo degtay, qaraabadaada u dig, oo nabiga la yidhi dacwadan sirta ah ka soo baxo, dacwada kor u qaad, ayuu qaraabadiisi ka bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: iiga warrama haddaan idinka sheekeeyo cadow baa saaka idinku soo waabariistay ama galabta idin soo weeraraya ama saaka idin soo weeraraya, ma iga rumaysanaysaan? Haabay dhaheen. Maxaa dhacay? Run baan kugu naqaanaa, Muxamed Alamiin baa tahay, Muxamed Saadiq baa tahay, saasay dhihi jireen. Hadda waxyi kuma soo degin ogow, markay Maxamed Amiin u yaqaaneen waxyi nebiga kuma soo degin sala Allah alay wasalam. Kacbada dhagax Xajar Aswadka markuu kale xukumayey ilmo yar buu ahaa. Markaasuu nabigu yihi: fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba waxaa idinka digayaa inaad i rumayn weydaan, Rabbi rumayn weydaan, cadaab idinku imaanayo idin gubayaba idinkaga digaya. Arrinkaas markuu nabigu dacwada sidaa u gutay ayaa Abulahab baa istaagay, wuxuu yidhi: tabban laka alihaada jamactana, Inkaar iyo hoog Allaha kugu ridee, ma waxaasaad noogu isku yeedhay ood waktiganagii nagaga soo dhumisay ood adduunyadanadii aanu soo dayacnay? Nabiga sala Allahu alay wasalam aflagaadada uu Abulahab u geysanayay, Allah jala jalaaluhu ayaa markiiba u jawaabo yidhi: "Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba." Ilaa aayadda Qur'aanka ee suuratu maxaa la suuratu Masad aakhirkeeda bal akhri. Tabbat yadaa Abi Lahabin, waxaa hoogtay oo naar ku hoogi doonta, adduunyadana halaagsami doonta Abilahab labadiisa gacmood. Asaga dhan baa loo jeedaa, tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli, yani juz baa la cabiray oo gacana, laakiin asagoo dhan baa loo jeedaa. Qisadii aan haddaa idiin ballan qaaday, ninka Nabi Maxamed wax ka sheega meeshuu ku dambaynaya, bal qisadan waana fi Saxiix Muslim walBukhaari, fi saxiixayn buu ku yaalla xadiidka. Alfaadu ha kala duwanaato, waad ugu noqon kartaan. Min xadiidi Anas: kaana rajulu nasraaniyun, nin gaal ahaa ayaa mataqaanaa soo islaamay. Suurat Lbaqara iyo Aali Cimraan suuradihii uu sida fiican u bartay suwarka ayaa ka mid ahaa, ilaa uu ka gaadhay inuu nabiga kaatibkiisa noqdo. Bal u fiirsada, yani kaatibulwaxyi ilaa uu noqdo. Kadibna nasaaro ayuu ku noqdo, wuu ridoobay oo wuu gaaloobay. Mar alla markay gaaladii iyo nasaaradii u tegey ayay aad iyo aad ugu farxeen, waxay u qiimeeyeen ama u darajeeyeen darajo aad iyo aad iyo aad u weyn. Wuu joogay, geeridii baa u timid oo Ilaahay baa dhabarka ka jebiyey, musiibo Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhintay, way aaseen. Waagu markuu baryey ayuuba qof qabrigii ka soo baxay oo qabrigii dul yaallo unbay arkeen. Markaase waxay dhaheen Muxamed iyo asxaabtiisaa ka daba yimid. Markaasay qabrigii qodeen, markaasay soo saareen, markaasay qabrigii mid ka dheer bay geliyeen, haddana banaanka ayuu u soo baxay, haddana mid saddexaad bay geliyeen, haddana banaanku u soo baxay. Markaasay waxay ogaadeen markii u dambeysay inuusan arrinkani Nabi Muxamed iyo saxaabadiisii ayna. Markaas waxay dhaheen: "Hada ficlu Muxamedin wa asxaabihi." Nabashuuhu, way qodeen, faxafaruu lahu waacmaquu lahu fi lardi, aad bay u dheereeyeen ilaa marka dambe ay ogaadeen inay arintaasi aynan Nabi Maxamed ka dambaynin sala Allahu calayhi waali wasalam. Kadib bay mataqaanaa marka dambe iska tuureen khubfigiisa iyo urkiisa, asagoo mataqaanaa gaalnimadiisa intaba maxaa la yidhahdaa banaanka yaalla. Malaa'igta Ilaahay baa difaacday nabiga. Ha haddii Ilaahay uu difaacay jala jalaalu, malaa'igtiisuna way difaacday, mu'miniintuna way difaaceen, wayna difaaci doonaan. Rawa shaykhaan, Bukhaari Muslim, min xadiidi Caaisha. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxay nooga sheegtay hooyadana Caaisha, nabiga waxay ku tidhi: Hal ataa calayka yawmun kaana ashad min yowmi Uxud? Maalintii Uxud maalin kaaga daran weligaa ma ku soo martay Uxud? Dee nabiga arrin adag baa soo gaadhay sala Allahu calayhi waali wasalam. Nabigu markiiba qisuu bilaaba, wuxuu yidhi: haa, Quraysh oo qoladaada ah ayaan kala kulmay wax ka daran maalintii Uxud. Nacam, naftaydan u bandhigay ninkii lihi jiray Ibni Cabdi Yaleyl, Ibni Cabdi Kulaal ayaan u bandhigay oo ima ajiibin. Nacam, waa Taaif sooma? Waa maalinta Taaif, waa qiso macruufa wey, nabiga sida loo galay sala Allahu alay wasalam. Kadibna waxaa lagu soo diray mataqaanaa dad waalwaalan baa nabiga dhagax kala daalay sala Allahu aleyh wasalam. Anigoo markaa xaalku aad iigu adagyo, dhiigu iga daadanayo, ayaa waxaa ii yimid buu yidhi, oo markaa biqarni Thacaali meel la yidhaahdo jooga ayaan indhaha kala qaaday. Se waxaan arkay buu yidhi saxaabo iyo daruur korkayga taalla. Se waan fiiriyey, se Jibriil baa ku dhex jira. Jibriil baa dhawaaqayo, marka wuxuu leeyahay: "In Allaha qad samica qawla qawmika lak." Alla wuu maqlay qoladaadu hadallada ay kugu leeyihiin, Ilaahay waa maqlay. Hadda maanta waxaan leenahay Macron iyo kayrkiiba Ilaahay waa maqlayaa siduu u maqlay Quraysh. Xaquna waa noocaa weeye. Risaalada waa in la gaadhsiiyaa Macron wagayruhu, waa in la gaadhsiiyaa. In Allaha qad samica qawla qawmika lak. Allaha waa joogaa, Jibriilla waa joogaa, hama iyo waxa ay adiga kula doonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo diray malagii buuraha, malakuljibaal buu Alla kuu soo diray si aad u amarto, kaagana amar qaato. Haddii aad amarto oo doonto, labadan buureedee Maka dhinacyadooda ah ayuu Ilaahay hal mar ku dadayaa. Subxaanaka yaa Rab. Nabigu naxariis badana. Bal arjuu, la bal arjuu an yukhrij Allah min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah walaa yushrik bihi shaya. Maya, Ma doonayo buu yidhi. Mar kalean ka sheekayn doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Hada ra'su lmunaafiqiin. Bal hadda gudihii saxaabada aan u gallo, kuwa ku dhex jiray oo munaafiqiina, amhaal Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul. Cirdiga iyo sharafta Nebi Muxamed hadday maanta kuwa gaalo cadcad ay maanta ay sa u saloolanayaan, oy sa u fananhayaan, oy xagxaganayaan, kuwa saxaabo sheegtay oo uurka gaallo ahaa oo nabiga la tukanhayay ayaa oga horreeyeen. Xaggay ku dambeeyeen iyo siday saxaabadu u difaaceen u fiirsada. Wuxuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Haddaan Madiine ku noqonno, waa ghaswatu Tabuuk, ogow, waa sanadkii sagaalaada hijrada. Suuratu Tawba ka warrami ghaswada Tabuuk. Markii aanu ka soo noqonno, Madiine ku noqonno, haddii layukhrijana alacaz, midkani sharafta leh waa asaga, waa Cabdullahi bin Ubay Salool, wuxuu magaalada ka saari doonaa inuu soo galana uusan u ogolaan doonin minha aladal. Nebi Maxamed buu ku jeedaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna arrinkii markii ay xaqiiqo noqotay inuu saas yidhi, waxaa jira wiil qiimo badan oo saxaabada ka mid ahaa oo Cabdullaahi la dhaasna, oo Cabdulaahigu dhalay, Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul, Cabdullaahi bin Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul, saxaabi qiimo badan buu ahaa. Seeftiisuu qaatay, markaasuu seefta intuu galka ka saaray ayaa wuxuu yidhi: wallahi laa tanjuu walaa laa tajuuz, wallahi laa tujawiz, wallahi inaadan gudbaynin. Riwaayaadka laa tanjuu, inaadan badbaadaynin. Riwaayo kale, wallahi inaadan gudbaynin min huna, min haahuna, halkan inaadan dhaafaynin, xataa ya'dana laka rasuulu llah, ilaa uu Nebi Maxamed ku ogolaado, sala Allahu calayh wasalam. Fainahu alcasiiz wa anta adhaliil. Subxaan Allah, asagaa casiiz, waa wiilkiisii, ogow hadda. Anta alcasiiz, anta huwa alcasiiz wa anta adhaliil. Aayaddii Qur-aanka ahayd ayaa marka loo soo qaadanaya. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxibatu fi llah, susa mawduucu aad igala dheeraanin, waxaan u malaynayaa ishaaradaasi inay ku filan tahay, khulaasadeeduna ay tahay inaan baranno xaqa uu nabigu nagu leeyahay, ehelkeenna aan barno, caruurteenna aan barno, dumarkeenna aanu barno, nafteenna u baranno, difaacno nabigeenna, jeclaano nabigeenna, sala Allahu alay wasalam. Wa fowqa hada kulli intaasoo dhanna Allah baa doortay, Allah baana difaacay, malaa'igtiisaa difaacday, mu'miniintaa difaaci. Si kastoo la iskugu dayana, cidda isku dayda ayada unbaa dulli dhan walba kaga imaada ku dambayn doonta. Ama nabiyuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Ilaahay baa yidhi: alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikraka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Saasay mu'adiniintu muslimiintu meel ay joogaanba ay kor ugu qaadaan. Ku bishaaraysta Ilaahay wa qowlu lxaq inuu yidhi: inaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filan. Ku bishaaraysta in la yidhi: alaysa Allahu bikaafin cabda. Aayaadkii aanu soo sheegayna intaasoo dhanba. As'al Allah jala jalaaluh biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa an yuciza alislaama walmuslimiin. Ilaahay inuu muslimiinta cizadoodii u soo celiyo oo uu dad diintooda u qiirooda, Ilaahay inuu mataqaanaa uu ummadaani ku soo biiriyo subxaana wa tacaala. Madaxda muslimiinta inuu Ilaahay dulliga ka dulqaado, awooddii maanta ayagaa gacanta ku haya bacdallah oo ummaddii hogaaminaya, inuu Ilaahay xaqa uu tuso. Erdogan baan si gore ugu ducaynayaa Ilaahay inuu cizeeyo oo sharfo. Waa madaxweynaha keli eh maanta u qiirooda ee mataqaanaa ii keen hortaagan dadka Nabi Maxamed ku xadgudbaya, sala Allahu calayhi wasalam. Ku dayda oo mataqaanaa ii keen madax haddaad tihiin islaamka ilaaliya oo dhinaciina ayaan islaamka looga soo dhicin, oo dowladdii magaceedii baad wadataan, oo diintii baad wadataan, oo seeftii baad wadataan, oo kelimadii baad wadataan. Ittaqu llah, Ilaahay oga baqa subxaana, oo ummadda muslimiinta jaheeya. Ittaqu llah, dadka muslimiinta madaxdo, culumoy, ittaqu llah. Aan mataqaanaa culummadu Allah ka baqeen subxaanahu jala wacala, Oo mowqifka Nabi Moxamed ummaddu ay ka taagan tahay si wanaagsan ummadda ha ugu sharxeen. Hada wabillahi towfiiq, wsali allaahuma wslama wbaarak على cabdihi warasuulihi Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamadi kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Waila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat allah.